Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan oo mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, inta aanan qisada u gudagelin, waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa jirta xaalad caafimaad oo igu soo korortay, insha Allah biidnillah. Marka waxaan go-aansaday intaan idinka wada maqnaa lahaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan sidaan muuqaalada idinkugu soo geliyo janalkayga Qisas, aanan ka maqnaanin. Maybe in aanan soo gelin janalka weyn, laakiin Qisas janal sheekooyinka sidan ayaan idinkugu soo tabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inta aan ka caafimaadayo. Waa rajaynayaa idinkana inaa ila fahmi doontiin oo ay igu dulqaada doontiin, aragaygana waad arki doontiin ayama aan caafimaado insha Allah. Waxaan jeclaystay qisooyinka quruxda badan ee marbar mar kasii dambeysa YouTube-ka yacni iisoo dhacayo, janalada aan qisada kasoo diyaariyey, in aan idinla soo wadaago oo aanan iska maqnaanin, qaabkaana aan idinkugu soo diyaariyo. Qisada aan maanta idiin wado waa qiso aad aan rajaynayo inaad ula tacajabi doontaan, layaabkeeda iyo amakaageeda iyo sadamaadkeeda intaba xambaarsan. Qisadan waxa ay ka dhacday Maqrib xilli yacni laga joogo 10 sano ku dhowaad. Waxa ayna ku socotaa ama ay qusaysaa gabar lagu magacaabo Najma. Najma waxay ahayd gabar faamilkeedu ama ehelkeeda, hooyadeed iyo aabaheed ay yihiin beeraley. Weliba ma ahan beeraley ayagu beer ay iska leeyihiin tabcada ama ka shaqaysta, laakiin waxay ahaayeen dad shaqaalo ah oo dadka tujaarada ah oo Ilaahay lacagta uu siiyey ee qaniga beeraha inta u habeeyaan, dalaga oo cuntada u habeeyaan oo yacni u beeraan. Qaabka noocaas ayay ku shaqaysan jireen. Ayagu waxay lahaayeen xoogaa ari, xoogaa lo, xoogaa geel, laakiin noloshooda quuta daruuriga ee halka maalin waxa ay cunaan ee allayaa nafta ay ku heli jireen. Saastay tahana gabar waxaa u joogtay lagu magacaabo Najma oo bimacna alkalima xidigta yacni xaafadda markaasi ay ku noolaayeen ay dadku ku magacaabi jireen, aad u qurux badan. Soo markaa Najma hooyadeed, Ilaahay amarkiis, markii ay aadaysoo kale in oo beeraha markaasi xaafadda mid kamid ay kasoo shaqeynayaan, ay subaxii u kalahayaan, hooyadeed waxay dhihi jirta: "Hooyo, ha isnaashnaashin, dhar qurux badan oo markaas yacni mandarkaaga, ilaa waxaa la yidhi lama kala qurux badnee qubayska badso, dhar qurux badan oo dadka indhahooda kugu soo jiidaya oo qof walba inuu ku calmado ama ku caashaqo sababi kara ha gashanin, maadaama dadka dhan ay kusoo farfiiqaan oo ay dhahaan gabadhan aadka u quruxda badanaa ciddaan u joogto. Marka ma rabo hooyo inay raggu isku kaa dilaan ama rag iga kaa dhibaateeyaan ama rag markaasi aanan kuu rabin inay hadhow guurkaasoo dalbadaan." Gabadh waa ay la yaabi jirto. Hooyadeed waxay dhihi jirto: "Hooyo, see aniga dhar yacni foolxumo badan u gashanaa?" Adigu markii dambe way ku qanacday. Saastay tahana quruxi waa u dhalashe, waa Ilaahay quruxda uu qofka siiye. Dhar anyan yacni anyankaana oo qofka uusan labisan, haddii qurux dabiiciyo Ilaahay siiyey uu haysto, waxa waaye cidna ma dabooli karto. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Mustaf oo aabihiis qani ahaa oo beer kamida beeraha ay ka shaqeeyaan Najmo hooyadeed iyo aabaheed iyo ayadaba, milkiilaha beertaas uu ahaa aabihiis. Soo Mustafa markii uu nin weyn noqday ayaa waxaa dhacday aabihiis inuu go-aansaday in wiilkiisa uu beerta mas-uul uga dhigo. Markaasi wuxuu ku dhihi jiray: "Beertan wixii dalag ka soo baxo, wixii lacaga, yacni mas-uuliyadda beertan oo dhan aabe adigaa kugu wareejiyey." Saastay tahana wiilkii wuxuu noqday nin mas-uul ah oo beertii ka warqaba oo dadkii kula xisaabtama, yacni dalaga kan la gelinayo, kan kasoo baxayo, kan la suuq geynayo. Maasha Allah uu noqday. Laakiin wax walba waxay isbedeleen Mustafa maalin maalmaha ka mid ah xubbul acmaa markuu ku dhacay, jacaylkii indhatirka, wuxuu arkay gabadhan Najmo ah oo aadka u quruxda badan oo beertii uu mas-uulka ka ahaa ee aabihiis uu lahaa shaqaale ka ah. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu ku yiri: "Adigu ma basharaa tahay mise boombalaa tahay mise waxaan arkaya indhahaygaa been ii sheegayo? Maxaa kugu dhacay?" Tiri: "Qof bini aadanoo nooloo basharoo ku kortaaganaanba eheesee wax u wadaa?"
Maashaa Allah, tabaaraka raxmaan, uu dhaha, quruxdan dhan ma ibni aadan caadiya oo i hortaagana? Haya tiri, indhaha fa kala sii, qof caadiya ku hortaagan, aniga gabar caadiyaan ahay, beertaadaan ka shaqeeyaa. Kabacdi oo meeshii wuxuu ka bilaabay gabadhii inuu magaceedii weydiiyo. Najmaa la idhahaa, beertiinaa shaqaale ka ahay, hooyaday aabaheen subax walba soo raacaa. Wiilkii gabadhiyo inta la dhacay oo wuxuu u qaaday jacayl asoo kaleba aan la arag. Wuxuu bilaabay shaqada mararka qaar uu imaa jiray oo soo kormeeri jiraye, subaxii markuu waago indhaha saa qac u kala siiyo inuu yiraa beertiiyaan u socdaa, aabihiisna inuu yiri alla wiilkaygii nin mas-uuluhuu noqday. Waa nin jacayl galay, wuxuu u maleeyaa nin shaqadii iyo beertii iyo yacni ku mashquulsan, laakiin ninkan waa la iigu dowgalay. Maqli jirtay meeshaa loogu dowgalayoo gabadhaanoo wuxuu u qaaday jacayl junuun ah. Kabacdi subax walbo gabadhiiyuu fiirsadaa, wuu daawadaa, wuu daawadaa, wuu daawadaa. Markii dambuu wuxuu go'aansaday in gabadhii uu xiriir ka dalbado. Wuxuu yidhi, gabaryahay, waa kaa helay, waa ku jeclaaday, waxaan rabaa inaan xiriir yeelano. Waxay tiri, niyow dhegeyso, xiriir iyo meel la isla istaaga iyo waqti la iska dhumiyo iyo niyahow diyaar uma ihi, ee waxaan rabaa anigaas nin si sharaf leh iisoo doonto oo waddo macquula iisoo maro, oo hadda ninkii ijecel aabbahay imaadee uu imaado dee iga soo doonte. Niyahow aniga laf dawaraan iyo meel la is istaag ma rabee, aabbahay u imaaw. War wuxuu yidhi, haddaaba adiga iga ogoshahay inaan aabbaha u tago oo aabbaha kaa doonto, raalli iyo nusaa ahay, diyaaraana ahay. Kabacdi aabbaheedu u tagay, wuxuu yidhi, yaa Abuu Najma, waxaan kaaga soo gogol fariistay oo aan rabaa gabadhaadan Najmo ah inaa isiisid, waa aan jeclaaday, waxaan rabaa dariiqa saxda ee Ilaahay raaliga uu ka yahay in gabadhaada aa u soo maro. Odaygii waa oday faqiir ah oo gabadhiisii uu ka soo doontay nin qani ah wiilkiisiiye, intuu farxad kala badbatay oo meeluu isgeeyo waayey uu tartaray oo wuxuu yidhi, nin kaa fiican oo gabadhayda wiilkayga Mustafow aan sii lahaa u malaymaayaba inuu jiro, raalli iyo nusaan kaaga ahay, soo diyaar garoow, waalidkaa ii keenso, anigana ballan waxaan kuu qaadaa gabadhayda inaan ku siiyo. Kabacdi wiilkii wuxuu yidhi waayahay. Maalin maalmaha ka mid oo aabihiis u tagay, wuxuu yidhi, aabbo, war ma ogid, aabbo, waxaan jeclaaday gabadha caalamka ugu quruxda badan, ilaa nin walba gabadhii uu jeclaado dunida way ugu qurux badan tahee. Aabbo, waxaan jeclaaday gabadha caalamka ugu quruxda badan, waxaan rabaa inaad ii doontid oo iga ogolaatid guurka gabadhaas. Haye, ii sheeguu dhahay. Aabe, waxaan rabaa falaaxa beerteena qoda ee maxaa la dhahaa, ii sheeg, beerteena shaqaalada ka ah gabadhiisa oo lagu magacaabo Najmo ayaan jeclaaday inaa ii doontid. Odaygii wuxuu yiri, balaayo meel xun kuu fiiriday, war waxa inta gabar caalanka joogto ma waxaad ka arkoota faqiirka xun ee beertayda ka shaqeeyo gabadhiisa? Aabbe wuxuu yidhi, dhegeyso, dadka faqiirnimo laguma caayo, faqiirnimaduna ceeb ma ahan, anigaa jeclaaday, anigay malaayiin gabdhood iiga qaalisantoo iiga fiican tahay. Aabbow, gabadha sidaa u quruxda badan ninkii helaa nasiib badane, gabadha ii doon. Aabbihii wuxuu ku yidhi, dhegeysa waryaa, habeenna kuu dooni maa, maalina kuu dooni maa, balaaya kula aragti xumaataye, ma waxaad arkootaad weyday? Ma anigaad rabtaa faqiirka yaanyow ee beertayda ka shaqeeya gabadhiisa inaan u gogol fadhiisto? Waa habeenkii xalay hay tegay, waryaa hebel gabadhiisa iga dalbo, hebel kale gabadhiisa iga dalbo, waryaa nimanka aan markaan is ag fadhino ama aan is ag soconno aan isku qalanno gabdhahooda ii keen, balaayo faqiiriinta beeraha dadka uga shaqeeya kuu keensataye. Kabacdi wiilkii waagiyaa ku bariyey, aabbihii wuu ku daadiyo, wuxuu yiri, saco kuuma doonaye. Wuu soo baxay, odaygii uu imaaday Najmo dhalay, wuxuu yiri, adeer, aabbaheey waa uu iga diiday inuu gabadhaada ii doono. Sababuu dhahay. Aabbahay waxa waaye dadka tujaarada ah la dhaqma lee jecel, maadaama uu qani yahay ma uu ii rabo gabadhaadoo faqiira. Odaygii wuxuu yidhi, hadda maxaan kuu qaban karaa wiilkaygiiow? Kabacdi wiilkii wuxuu yidhi, adeer, anii gabadhaada waa sii sheekaysanaynaa. Kabacdina odaygaana wuuba ka warqabayo inta uusan ka soo doonan inuu gabadhan jeclaa uu gaadgaadi jiray, islaantiisa xataa u sheegtay oo wayba ku ducaysanayeenba, oo waxay lahaayeen Mustafa hadduu gabadheena aqal geysto annagaaba dadka ugu nasiib badan. Kabacdi oday gaanji buu ahaaye, wuxuu yiri, okay, waalidkaa kasoo dhaadhacso, Inta aa kasoo dhaadhacsanaysidna waa la sheekaysan kartaa. Waayahay, maalin Alla keena Mustafa wuxuu imaadaa beerta si uu Najmo u arko. Wuu u sheekeeyaa, koobkii shishaahuu soo qaataa, halkaasuu uga sheekeeyaa. Odaygii beertii uu kula xisaabtami jiray daqliga soo gala beerta iyo kan ka baxa uu su'aali jiray midna ma su'aalo. Odaygiyaa wuxuu bilaabay inuu yiraa, wiilkayga Mustafow, intaanaa soo gashay, intaanaa ka baxday. Mustafa jeceelaa qaaday oo indho tiraye, wuxuu yiraa, adeer, wax allaale waxaa rabtid beertan ka suubi, saa rabtid iyo sida qalbigaaga kusoo dhacdo ka sameey, bes aniga intaan gabadhaada la sheekaysaayo ha isoo faragashanin, ha ila hadlin, ma raba inta aan Najmo la sheekaysanayo inuu qof iga soo dhex galo. Odaygii hadda oday laadaruu ahaaye, meeshiiu fursad inta ka arkay uu wuxuu bilaabay beertii shaqaale yaanyoowuu ka ahaaye in uu suu rabo ugu taklifalo. Qof la xisaabtamaya malahan, daqligii soo galay, daqligii ka baxay, maxaa la dhahaa isheeg, hantidii oo dhanuu ku galgashe ku galgashe. Aasuu islaantiisa wuxuu ku yiraa, midkan ahbalka ah asagay u taallaa, intuu gabadhayda kor ka fiirfiirsanayo aan lacagtiisa ganacsi ku suubsanaa, aan lacagtiisa saan rabo ugu ciyaaraa, sheedalee gabadhayda ka fiirfiirsado, aqiirana asaa iska sabri doono. Odayga dhalana hadduu indhaha dhiig ka keena anaa aqaane, gabadhayda usoo doonimaa iyo sitaan uuna yasaayo uu u diidaa. Kabacdi habartii odaygii beertii siday ugu galgasheen, say rabaanay ka yeesheen, kanna jeceelaa dardaree, Najmo unbuu u sheekeeyaa. Wuxuu waqtigu isguraba isguraba isguraba, waxaa la yiri daahane agtiisa dafanaa jooga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sida caadada aheedba Mustafa wuxuu soo aaday dhinacii iyo beertii si uu Najmo u arko. Saamaxaa ii dhiibataba subaxaas cid beertii soo aaday oo Ilaahay abuurta mabalahaba. War maxaa dhacay? Siday wax u jiraan? Ileen gadaashiisaaba gabadhii Najmo ahayd nin taajir ah oo hantiilo ah ahba loo soo tilmaamaba, oo hadda raadinayo gabar oo inta isku yareeyo oo lacagtiisana ku farjiyo. Waxaa la yiri waxaa jirta gabar mandiqadan oo dhan ugu shidan oo waxaan ku dhahay quruxleyda xaafadda ah, ee gabadhaas haddii aad nasiib leedahay Allaha kase in lagu ogolaado. Ii geeyow dhaha odaygii dhalay. Odaygii Najmo dhalow ninkii taajirkaa u imaaday. Saa farxad, ilaa ninkan lacag uu raba nin ninkama jeclee, ku aqbalayo ku ajiibayo, soo dhawaa wuu yiri, gabadhaydana waa ku siisanaaye. Gabadhiyaa loo wacisaa, gabar xuural cayna oo qurux badan oo tindhaadheer leh oo ninkii arkaba abababababa oo leeyahay uusan ka jeesanayn uuba arkaba. Wuxuu yiri lacag fowqa alcaqli, intaa rabtid, intaa i amartid, yaa aniga la iweydii. Bacdeen sidiyaa gabadhii lagu dhiibe. Gabadhii marka odaygiyaa la fadhiiste, kaalayuu yiri, gabadhaydiyey, ninkan taajirka ah ayaa iga kaa soo doontay, ninkii maanta noo imaanayay. Gabadha markii koowaad marka lama dhihin ninkaanaa kusoo doonanaya iyo balaabalaa korlee laga tusay. Aabba, ninkaasaa ku jeclaaday, waa taajir qani ah. Aabba, mawaalantahay tiri, aawo wiilkii ah tiri la sheekayso xiriirka aan la lahaa oo asaguna Mustafa ahaay oo aabihiis qaniga ahaa aawe? Bilaa batiiquu yiri, bilaa Mustafa. War wuxuu yiri aabbihiisaa taajira, maxaad ku falay? Yiri nin taajiraaba kuu yimide. Aabe, ninkaas aabihiis kuma soo doonaayo, aabihiisaa kuu diidan, ehelkiisu iyo sid ayna yasaayaan ay kuu diidan yihiin, iska iloo warkiisa. Ninkan taajirkan ku siiyey wuxuu ii sheegay inuu beer noo samaynayo, inuu guri qurux badanna dejinayo, inuu nolosheena wax ka bedelayo. Ee gabadhaydiyey faraj Ilaahey uu yacni adi dartaa iigu furaayo, hayga hor istaagin. Aabba waxay tiri aqbalayo ajiibay, nolosha igu soo korisaan ogahaye, waa kaa ogolaaday. Kabacdi gabadhii ninkii sidiyaa loogu faraantigeliye. Aw ninkan inta warkaas dhacayaan warba uma haynine, hoostiisa leeba laga shaqaystee. Hadduu ciddii ka waayo beertii gurigoodii uu isku sii aadiye. Kabacdi uu ninkii adeerka ahay uu la sheesheekaysta, seeta ma fiican tahay? Ahaa, soo dhawow. Hee, maanta beertii maydan imaane, xaa idinku dhacay? Gadaashaa Ilaahaaba risiq noo soo daadiyeyo, beer dambe shaqaalo kama noqonayno, mana imaanayno, wiilkaygii saas ula soco. Kabacdi uu yiri Ilaahay hadduu risiq idin siiyo waa ku farxaayo, gabadha aan guursan rabo. Waxa waaye yacni daahane agtiisa waxaan maqli jiray dafanaa jooga, war iyo wacaadba uma haaye.
Gabadha aan guursan rabo oo gabadhaada ah, haddii ciddeeda hanti heleen waa ku faraxsanahay. Aniga keliya waxaa u imaaday, uma imaan inaan idin dhaho kaala beertii ka shaqeeya, waxaa u imaaday inaan Najmo arko. Laa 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 laa, yaa la dhaha, Najmo nin bay u doonan tahay wiilkaygiyo, isdeji. Najmo maanta wixii ka dambeeyo waa marwo nineed, nin bay u doonan tahay. Marka naga raali noqo, adiga aabbaha waa uu diiday inuu gabadhan kuu soo doono. Wuxuu ku yidhi ciddaas faqiirka ah gabadhayda uma doonaayi, iyo sid uuna yasaayuuna noo diiday. Marka aabbaha orodooda gabdhaha tujaarada ha kuu doono, gabadhaydana ninaan siista. Wiilka yaab, yaa camo, ma waalan tahay? See wax u jiraan? Aniga gabadhan waa ku tashanaye, waa ilaashanaye, waa fiirsanaye. Dhegaysuu yidhi, adiga gabadhan doonasho rasmi ah maa soo doonatay? Ma laguu faraanti geliye? Lacag maa iga siise? Maya. Afkalee ka tiri gabadhan anay ii doonan tahay, gabadhan maanta wax ka dambeeya anigaa ku tashanaayo. Kaas kalaam le waa kalaam, ma fahanti? Iska ilow. Aniga gabadhayda waxaan siistay nin hebel oo taajir ah, ninkaasaa iga soo doontay oo faqiirnimo nagu yasaynin, ee wiilkaygiiow iska ilow. Wiilkii meeshuu ku balaanbala Mustaf ahaa oo ku calaacalay oo ku calaacalay. Odaygii wuxuu yidhi waxaan kuu qaban kara ma lehee, orod iska tag. Markuu saa u soo tagay asagoo cagaha jiidaya, ahbartii waxay tiri dhegeyso, wiilkan maskiinka ah ee beertii inta nagu aaminay oo waxaan ku dhaha beertii saan rabna aan ka yeela jirnay oo gabadhii waa ku siiye aad tiri, war miyaadan ka baqayn in ishiisa ka soo baxdo? War miyaadan ka baqayn inuu musiibo kala maleego? Iska iloowuu yiri waxaas. Ninkan aabihiis balaayadan dhex dhigay oo gabadhan quruxleyda oo aan dhalay u diiday, anu maxaan u qaban karaa? Gabadhayda nin taajirahan u helay, iska ilow islaanyahay warkaas. Waayahay tiri islaantii, odaygiiyo warkeeda qaadate. Kabacdiyaa waxaa dhacay marka gabadhii Najmi aheed wiilkii iyo jaceylkiisii iska ilowday, waxay isku diyaariday inay isnaashnaashto, isqurxido. Wiilkii Mustaf ahayna suu usii ordaya, aabihiisuu inta u tegay oo ku calaacalay oo u balaanbalay oo yiri kulla fidna cinda geel, aabbo waa adiga, adigaa musiibadaani dhex dhigtay, adaa murugtaani dhex dhigtay, sidee ku noolaanaa Najmo oo nin kale nolol la qaadanaysa? Aabbow sidee adduunyadan u saarnaana? Aabbi wuxuu yidhi dhegeyso, jacayl indhala-aanaa ku hayo, kow dheh, malaayiin gabdhoo ka qorxoonaa hele, gabadhaas iska ilow, gabar kale ii keenso, gabar aan aabaheed marka aan kaaga doonayo aan is ag istaagi karno, waryaa ii keenso. Wiilkii xaala nafsiyo inta galay oo waxaan ku dhahay murugtiisii musiibo camal isugu bedeshay, uu habeen iyo maalin wuxuu ka fakaraa gabadhi. Aasuu maalinkii dambe go-aan wuxuu ku gaaray oo ku soo dhacday fikrad jahanamiya ah. Wuxuu is yiri ma aabbaha aad dishaa, ma gabadhaa dishaa, ma odaygaa dishaa, ma habartaa dishaa? Fidnadaano dhan aabbaha ka dambeeyey, odaygaa gabadhii ninkaa siiye. Waxaan ku dhahay xaaladdu wuxuu galay aad u muruga badan. Kabacdii wuxuu ku fakeray 2 bil markii kasoo wareegatay oo gabadhiina ninkii u doonantao isqurxido, gurigeeda isku huurido, inuu gabadhii fursad ku raadiyo. Subax subaxyada kamiduu soo baxay, wuxuu fiiriyaa un gabadhii inay soo baxdo, wax soo baxa maleh. Subax kaluu fiiriyaa, meel dheer uu ka ilaashadaa, wax soo baxay maleh. Markii dambuu wuxuu is yiri horta gabadhan qudo aad ku heli kartid waa inaad raadisid. Baf intuu dhahay oo suuqa tegay oo hadiyad soo gaday, oo wuxuu go-aansaday inuu yiraahdo hadiyad aan ku siinaa, oo sidaas uu meel kula istaago. Kabacdi oo isagoo hadiyaddii yacni wada oo leh hadiyaddaanaan ku siinaa dheh, uu gabadhii gaaday gaaday, maalin walba gurigooda agtooda u fadhiistaa. Akhiiran oo wuxuu ku yidhi dhegeyso, ayadiioo hadde aysan ka qasnayn oo suuqa u socoto oo arooskeedii isku diyaarinayso, uu yidhi makula hadli karaa? Waxay tiri dhegeyso walaalow, maxaa igala hadlee? Nin baan u doonanahay, marwo nin baan ahay, maxaad iga rabtaa? Maxaysataa hadalka ani adiga naga dhexeeyo? Adaa imaa weysay, adaa isoo doono weysay, adaa waqtiga iska dhumiday. Fiiriyuu dhahay, cafallaahu camaa salafa, calafka hadduu nin kale kuu golay wax dhiba malahan, ilaahaa qadaray, laakiin waxaan rabaa in hal mar aan hadiyad ku siiyo.
War ani hadiyad kaama rabi, maxaa waaye hadiyaddaa isiinaysa? Jeebkii wax ka soo baxsaday, wuxuu yidhi hadiyaddan ayaan ku siinayaa. Ayada hadda baabuuray raaci rabtaayo, hooyadeed lama socoto, waa keligeed suuqii u socotaa. Kabacdii waxay tiri maxay tahay hadiyaddaa isiinaysid? Wuxuu yidhi dhegeysa Najmooy, aad baan kuu jeclaa, calafkaana kala geeyey, keliya hadiyaddan iga guddoon. Haddii aad hadiyaddan iga guddoontid aniga waa aan sabraa. Waayahay tiri. Wuxuu ku yidhi indhaha xir, oo markaa indhaha xirtid hadiyaddan ku siinaa, kabacdi caadi waaye indhaha fur. War mawaalantahay tiri, anoo indhahayga shanta yihiin oo ku fiirinaya isii hadiyadda. Mayuu yiri, waxaan rabaa mufaaja'a ama surprise inaan hadiyadda kaaga dhigo. Indhaha waac markaa kala siisid aa hadiyadda aragtid ee indhaha xir. Waayahay tiri, waayahay waa aqbalay, waa aan xirahay tiri indhihii. Kabacdi gabadhii indhihii xirte. Mar allaala iyo markii ay indhihii xirtay, ileen wuxuu watay maado qofka indhaha haddii looga shubo zam oo indhaha dhahayo, maado aashita ah oo qofka korkiisa meesha ay ka taabataba aad u malaysid sida yacni daqiiq uu qofkii noqonayo. Aasoo hal mar indhaha kala qaad markuu yirioo shab uga siiye biyihii maadada ka samaysnaa. Gabadhii waxay u qaylisay si xadka bax ah. Aase wuxuu yiri naayaa, ma markaan hantidaydii kugu beelay oo aabbaha hantidii aabbahay dhan faraha ka saaray, ma markaan habeen iyo maalin jacaylkaaga la wareersanaa, ma markaan naftaydii oo dhan ku agdhigay, ma markaan dumarkii oo dhan adig kaa socday, aad rabtaa adduunyada nin dul saaran inaad nolol inta la qaadatid ay agma martid. Kabacdi gabadhiisay u qaylinaysa u qaylinaysa, indhihii kala fur hadday maagte, wax ay arkaydo ilaahay abuurtay maba lahaba. Wuxuu dhahay saas waaye, waxa aan kula rabay hadiyadda aan ku siiyana waa kaasaa, indha aad ku aragtid lee yeelo. War wax ma arkay, dadkiyaa ku soo xoomay, asagiyaa la qabtay, isla markiiba boolisaa loo wacay, gabadhii isbitaala loola cararay. Sanad nuskiis ay isbitaal ay nolosheedii ku qaadato, loo sii wado, laga keeno, indhihii wax kama arkaydo, malaamixdii iyo quruxdii dhan ee ninkan waashay waxay isku bedeshay foolxumo aanan cid fiiri karta ayna lahayn, daris iyo ehel iyo asxaab. Gabadhii quruxleyda aheyd ee xaafadda ugu shidneedee nin walba uu ku riyoonayo ee ninka taajirka aqal geysa rabay, wiil Mustafa la dhahaa nolosheedii mugdi geliyey. Waa laysku sheesheega xaafadii oo dhan, isbitaalkaa lagu soo booqdaa, gurigaa lagu soo booqdaa. Ninkii taajirkaa wuxuu suubiyey gabadhii aa la aqalgeli rabtay xaaladaasay gashay markii la yiri waan iska soo fiirinaahuu dhahay, xaafadiyuu ugu tegay. Saa gabadhiyo wuxuu arkay qurux iska daaye aadan nafta aysan ku siinaynin inaa aragtid. Wuxuu yidhi ani guurkeeda waa ka laabtay, gabar noocaana ma rabo, shala quruxaan ku dalbaday, quruxdiina waa ay weyday, ilaahay hadda nin guursada u sahlo. Bartii guurkeeda uga laabta. Waxaa kuu soo haray kii Mustafa ahaa, 3 sano oo xarig ah aa lagu xukumay. Kabacdi gabadhii mar allaale iyo markii ay tartiib tartiib waa u soo fiicnaanay istiri, oo indhihii wax yaroo beenah inay wax ka arkaydo ay u bilaabatay, ay muraayadii markay isku fiirday, cabsidii ay nolosheeda ka qaaday sida ay u fool xun tahay, aa waxaa ku dhacday xaalad nafsiya. Aasaa cuntadii inta ka go'day oo noloshii oo dhan ay nacday oo guri kama soo bixi kartay, foolxumadeeday qaridaaye, aa xaalad nafsiya aysan ka soo kabsan aa ku dhacday. Ilaa akhiiranna waqtigeediyaa soo dhammaaday, waa ay geeriyootay quruxleydii Najma ee sida bil dhalatay oo kale oo nin walba u gaadgaadi jiray. Ninkii hadde hantidii adduunka ka bixiyeyna wuxuu yidhi ilaahay mid kale oo aniga ii qalanto ha iga siiyo dariiqa. Gabadhan inay saas noqoto waxaa sabab u ahaa ka fikrad ahaan aabbaheed iyo hooyadeed, khaasatan aabbaheed. Qisadan waxaa kaloo ku jirta cibro: weligaa iyo allaha qof ha qiyaamin. Aabbuhu haddii uu dhihi lahaa gabadha maalinkii Wiilkan aabbihiis uu diiday, idhagaysta wiilkaygiio, aabbaha hadduu gabadhayda kuu diiday, Ilaahay gabar kale ha ku siiyo. Waxaa suurtagal ahaa lahayd in wiilku gabadha ka sabro, laakiin beertuu intuu ku fadhiistay oo hantidii iska daldashay oo wiilkii maskiinkaa dhalinyaranimo uga faa'iidaystay oo aqiirana gabadhiisii nin kala siistay. Wiilkii hadde jacayl waaliyo gabadhii u qabaye, go'aan wuxuu ku gaaray intiqaamkii ugu darnaa inuu gabadha ka aarsado. Halkaasaan jeclahay qisadii Najmo ee xanuunka badneed inaan ku soo gabagabeeyo. Wixii aragtidiina qaybta commentiga igula soo wadaaga. Insha Allah intaan ka fiicnaado saan ayaan inoogu soo gudbi doonaa. Intii aan ka maqnaa lahaa channelka waxaa ila qurux badnaatay inaan sidan qisooyinka ku soo gudbiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.